Localka WP geena ama local WordPress-keena aan soo degsan lahayn. Sidoo kale waxaan isla soo aragnay sida siteka sida loo creation gareyn lahaa ama loo abuuri lahay, magac loogu qoran lahay. Sidoo kale waxaan isla soo aragnay saddexda qodob siteka markii la marayo, markii la creation gareynayo. Sidoo kale waxaan isla soo aragnay qaabka loo gaarayo siteka, websitekeena qaabka loo gaarayo, iyo haddii aan ahaan lahayd qeybtiisa adminka, haddii aan ahaan lahayd qaabka loo gaari lahaa. Sidoo kale waxaan isla soo aragnay sidebarka uu leeyahay, dashboardka iyo modulada uu ka kooban yahay iyo waxyaalaha loo isticmaalo. Dhammaan waan isla soo aragnay. Marka okay, coursigeena haddaan gudaha usii socno, gudaha usii galno, waxaan sugaya inaan dhisno ama aan sameyno projectkeena, portfolio inaan sameyno ayaan sugi doono. Okay, marka qeybihiis dambe ayaa sii gudagali doonaa. Themes waxa la yiraahdo waa soo sheegnay, waa soo sharxnay. Waxaan kusoo sharxnay themeska inuu yahay WordPresska inuu aqoonsan yahay visual appearance wax la yiraahdo ama muuqaalkii website-ka uu aqoonsan yahay iyo layoutka website-ka uu leeyahay. Marka so marka themeska wax kale ma ahan website-kaaga inuu appearance qurux badan uu lahaado ama appearance uu lahaado. Sida hadda website-keena hadda markaan aan creation gareynay, appearance ayuu kusoo baxay. Okay, portfolio hadda aan dhis rabnana waa appearance, saa kusoo aragteen. Marka qaabkiisa, qaabka aad kusoo aragteen marka waa appearance. Marka muuqaalkaas uu leeyahay waxaa la yirahdaa marka themes ayaa la yirahdaa. Marka waxay controli doonaan designada ee aspects u ah, sida colorska oo kale, sidoo kale fontska oo kale, headerka iyo footer styleka oo kale iyo page layoutka uu leeyahay. Marka so themeska qeyb weyn ayuu nagu leeyahay markaan website aad developer gareynayno ama website aad development gareynayno, qeyb weyn ayuu agteena ka leeyahay. Marka okay, without theme websitekeena ma lahaan doono appearance fiican ma lahaan doono. Marka okay, sidoo kale waxaan soo aragnay plugins wax la yiraahdo. Plugins waa extension waaye oo features ama functionality ku daraayo WordPress site-ka ama website-ka. Wuxuu ku darayaa functionality iyo feature ayuu ku dari doonaa. Marka okay, intaas ayaan kusoo koobaynaa. Sidoo kale cutubka kale haddaa aadno, content creation cutubka la yiraahdo oo kale. Content creation wax kale ma ahan inaan create gareyno, aan abuurno, aan manage gareyno postiska iyo pageska iyo media aan abuurno. Marka maadaama hadda aan u socno project portfolio ama aan deployment garey doono website portfolio aan deployment garey doono insha Allah, cutubkani waa cutubka ugu weyn aan u socno inaan content creation aan sameyn karno, sida inaan abuuri karno, aan manage garey doono postiyo iyo page ayaa abuuri doonaa, postiyo ayaa abuuri doonaa iyo media haddii aan aalay sawiro iyo waxyaalahaas ayaa soo geli doonaa. Marka iyo qoraalo iyo waxyaalahaas ayaa ka bedeli doonaa. Marka cutubkan content creation ayaa sidoo kale kama marna customizationka oo kale, kama marna inaan menuskeena ama widgetskeena ama personal sitekeena inaan customization aan ku sameyno ama customizer wax la yirahdo aan ku sameyno. Haddii aan lahayd site logo oo kale inaan bedeli karno ama widgets ay leedahay ama menuska ama sitekeeda oo kale, dhammaan inaan customization aan ku sameyn karno. Marka hadda qeybaha hore waxaan kasoo baxnay theory ayaan kasoo baxnay. Insha Allah hadda waxaan isla aadaynaa qeybaha practical ayaa isla aadi doonaa oo anigoo sameyn doono portfolio website-ka aad soo aragteen anigoo sameyn doono. Waxaan kula talinaa marka inaad raacdo qodobada aniga aan raaci doono, inaad raacdo, inaad ku base gareyso waxa aan sameynayo, inaad ku base gareyso waxa adiga aad sameynayso. Sidoo kale haddii oo qof oo micnaha computerka ama fahamka ku fiican leh, waxaan kula talinaa meesha aniga aan magacii ka isticmaalayo inaad adigana magacaaga aad ka isticmaasho. Marka okay, maadaama course uu beginner yahay, wax walba uu beginner, website WordPresska ku beginner uu yahay, ugu horeyn wax la isticmaalo ama lagu practice gareeyo waxaa ka mid ah website la yiraahdo portfolio. Marka website fara badan aa jiro, waxaa jira e-commerce website aa jiro, waxaa jira e-learning website aa jiro, sidoo kale waxaa jiro blogs website aa jiro. Waa haddaa waxaa soo sheegayn waaye business site oo kale. Waa lama soo koobi karo site typeska ama website typeska noocyada uu yahay lama soo koobi karo. Marka hadda waxaan gudagali doonaa insha Allah practice ayaa gudagali doonaa. Waxaan rajeynaya inaad la socoto oo qodob. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo ama aan ku sheego contactiyan aan isticmaalnay ama datadan ama xogtan aan isticmaalnay. Insha Allah waxaad ka heli doontaa Telegram channelkeena ayaa ka heli doontaa, kaasi aad linkiisa aad ka heli doonto muuqaalkani qeybtiisa descriptionka aad ka heli karto. Waxaan kula talinaa haddii aad rabto inaad isticmaasho data oo micnaha fudud aad rabto inaad isticmaasho, waxaan kula talinaa inaad datadan isticmaasho. Haddii aad data adi aad rabtona ama qoraallo adi aad keensan kartana way kasii fiican tahay. So marka haddii aad u baahan tahay, maadaama markii horeyse ee tahay inaad datadan aad iska isticmaasho oo aan kuusoo fududeeyey Telegramki aad ka helayso. Marka so marka adiga datadaada isticmaali kartaa.
Okay, saa ujeedaan appearance-yan ama website-kan oo kale waxaan rabnaa inaan sameyno.